Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga aan jeclaa, siitiin fiicantiin, caafimaadkiina isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo cusub. Anii Cuweymir waaye. Cuweymira kabihii guriga yaalo qof waliba hal joogbo wuxuu ka tuuray balakoonka. Yaa war mahaysiin, anii asaga kabaa soo raadineyna, waa soo waanay, waa iska soo noqonay. Adeegaa doona rabnaa hadda 8-kaa joognaa, level 8. So waa ka tageynaa qeybta hoose, jiya aadeynaa, adeeg yara iska doodooneyna, rootiinkeenii iyo qada yar baa soo kala tuuri rabnaa. Hadda subaxnimo waaye, 4 saac iyo bar miya meelahaas waaye. Soo sanjabiilka qoyan wuu iga dhamaaday, sidoo kale huruudana waa isticmaalaa, way iga dhamaatay. Huruudda waxaa ku jeclaaday boorta dheefshiidka, caloosha oo dhan nadiifay kaaga dhigay, suuli waa galay, keliya xanuunka, dhowr xanuunka, maasha Allah iska jeclahay. Carafteedana waa jeclaa. Bisbaas soo qaaday, liin dhanaan soo qaaday. Cuweymir iyo maxaa ku taqaanin yaanyo goobeynoyaa hoo, yaanyada noo socnoo bixi aa taaganaha, tan iyo igu dar yaa bacdi igu rid, way caawinooyaa, maasha Allah. Ilaaha noo barakeeyo, awlaad inta haysan Ilaaha siiyo. Soo ani asaa maanta soo adeegna waa kaasaa, maasha Allah, qurux badankeyga. Kadibna gurigaa imaanay. Markaa imaanay adeegii dhan waaba ujeediino, sida yaa dhagax la tuurayo camalaa meesha uu soo tuutuuray dhammaantooda, waana kala xareynayaaba already. Jag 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 jag, weel walibo, shay waliba booskiisa iskaga ridaya. Soo adeega bacda markaa ku keentidba inaad ka bibixiso, kala xariisada fiicana, bacda ula dhigtid malahan. Liintan cabitaanada ku shiitaa, jaalada waa jeclahay, maasha Allah waaye. Iyo waxaa waaye subaxda aliseyna waxaan sameeyaa kii waxaa isku shiitaa sanjabiilka iyo liintaas iyo waxaas. Waa niila share gareynaya iniga wax kastaa sameeyo taa iga codsateen, ana aan ii ballan qaad inaan niila share gareeyo. Bahashan ukunta dalbaday mar hore, waa ii taalay maalmahan oo dhan, ukunta inaa geliyaara waa ka wahsanayay. Maanta soo qaatay, waa furay, ukuntii ku cabeynoyaa, maasha Allah, qurux kaala arag. Aniko waxaa maleynayaa laba dabaqaa dalbata isdhahay, another level waa hal xab ukunaa fakatay, ma arkeenno, way jabtayba taas, ciddi iibsalaana lahay. Waxaa u maleynayay ukunta kor iyo hoos inaan ku rasey karo, dee waaba hal qeyb leh, qeybta kale maba galeysaba. Yaa kheyr ma jiro nuuca ma aheedeen aa taaganaane. Anyway, bur yaraa soo qaatay, rootigii aan ii ballan qaaday waaye. Bur yar ukunta qeybteeda jaalaha kusoo ridanay, ama ukunta oo dhan hal xab iskaga rida adi, laakiin ani jaalaha isticmaalay. 2 qaando sokor, cusbo yariis, leebita yar iyo caano booro, maasha Allah tabaarakallah, iyo saliid cadey. Beerka u geli, biyo qaado, kaala arag, qas. Waa wax yaroo jilacsan, si jilacsanaan u qasay, adeegna ma u qasaysid, jileeco biyootan ma u qasaysid. Mujeediinoo gacanteeda suu yahay, qasoogaa ka dareemeysiin iyo qaabkuu yahay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa fahmi doontiin. Mujeediinoo waa nii tusuu yahay. Saliid yaraa ku shubay si oo zaa-id qurux uu noqdo, usoo qamiiro. Kadibna waa isoo dhexgeliyay, kadib daboolkaa rabrab ku sii, kadib gacmaha iska nadiifinaya, maasha Allah. Waa dhaqday saliidii iyo wixii aa ka dhaqay. Kadibna alaab laba xabo meesha iska taalo, saaka lagu quraacdaa meesha taalo. Anigana waa ogtiin maayno howlba hadaa qabanaya inaan ka bilaaba jeclaa siinka alaab alaab iyo wuu wuu iyo waawaa iyo inaa arka ma jecli. Labada xabo alaabaa soo qabanaya, waa kaliin gareynaya, maasha Allah, kaale arag, nadiif, caraf udgoon. Yaa jikadaada iska nadiifso abaa, shaqaa sharaf la shaxaadaa ceeble. Qof waliba hami iyo muraadkiisna Ilaaha u sahlo. Kadibna mashiinka cabitaana maanta shiidanaynaa, insha Allah. Cabitaankii aan ii ballan qaado niila share gareynaya, nii dhahaya maanta nii tusaaya, insha Allah. Waa kana, soo dhadhawaada. Bis mashiinkaa soo qaatay, meesha soo dhigtay. Intaana cabitaankii ku shiidanay, ilmaha cabitaan uu shiidaya. Timir waaye, xaliyaa biyo la dhigay timirtan, 7 xaba timir ee waa, maasha Allah. Lafaha ka bixi, biyaa la dhigay. Sisin waa meeshan, sisinta way dhambalan tahay. 2 qaando sisin eh iyo 3 qaando caano booro eh iyo timira iskugu shiidaa, qadadii iska cawaan, maasha Allah. Iyo 2 qaando sokor, timirta iidaa macaan eh, maasha Allah. Biyaa ku darayaa, kaala arag, halahaasiitiyaa loo shiidayaa.
Cunugba meeshiisa loogu ridaa. Timirta way fiican tahay, skinkii wax kasta ilmaha u qurxinee, saxarada caloosha u jilcinee. Sisinta waa nii sharxi doonaa, kusoo dhawaada. Meeshaan karootaa ku haystaa, hal xaba tufaaxa ku haystaa, hal xaba liinta oranjiga ama liin macaan iyo jeex liin dhanaan. Liin dhanaanta aad bay u weyntaa jeex. Meeshaan waxaa ku haystaa hal xabo huruud iyo sanjabiil hal xabe ee jab sanjabiil iyo jab huruud ee intaas isku darayaa, biyaa ku daraa, waana shiidaa. Malab haddaa jeceshahay haddaa kor uu shuban kartaa, waa ku shiidi kartaa, laakiin wax sokor ah ma ku dari kartid cabitaankan. Malab la-aan xataa waa cabi kartaa, bad laakiin maadaama sokorta aad joojisay qasab waaye inaad malab isticmaashid subaxdii. Waxaa waaye ku dhammaanin 2 maalin adoona malab aanan shay ku cabin. Soo aniga maalinta hal maalin malab ma cabo ama 2 maalin habeenkii oo kale, laakiin qasab caanaha loo faad la-aanta wax yariis dhibic ku siistaa, waa ku cabaa, waayo waxaa ka dareemaa ku dhadeganaan iyo maskax jawi juusta juusta aa ka dareemay. Cabitaankeygana markaa cabaya aa ku darsanaa xiriis malab, waaba arki doontiin video qeybta dambe insha Allah. Cabitaanka mashiinka ku shiidi, adduunka iska dhaqaa. Warka sisinta nii wadee, sisinta ilmaha maasha Allah caloosha u jilcinee, abateedka u furee, cunuga skinka u qurxinee, ilmahan way kala bixinee, way ku dheeraaneysaa. Maanan ogeyn isal dhakhtar oo carab eh, anoo iska daawanaya barnaamijyo carab ah, dhakhtar carab eh ka maqlay. Soo anina waa tijaabiyey muddo isbuuca ilmaha ku tijaabiyey, maasha Allah isbedel aa ku arkay ciyaalka. Soo adina soo tijaabi insha Allah. Anaga timirta mar waliba bil kasta waaba isticmaalnaa, waa la soo gadaa, gurigeena timir la-aan maahin. Sisintana waxaa waaye weynoo taalaa, rootiyada iyo waxaa ku darsanaa. Soo marka waxaa guriga noo yaala le waa isku qabanay, waa la isku dardara, waa la shiidaa, dhac waa la isku habeeyaa, fahanteen? Soo marka waa kaasa insha Allah. Baroobe hadduu cunugaada caata kaaya ama cunto diid oo kaaya, insha Allah bateedkee u furee, maasha Allah borotiin badanna wuu ka helayaa. Maasha Allah wuuna hurdayaa, jirkan uu qaboobaa. Alaabtii soo dhaqay, rootigeena saasaa laga rabaa inuu u khamiiro, saas noqdo. Saliida gacanta marine, saliida isku daree, jak waa sisime, kaale arag qurux. Rootigaaniita hore iiga codsateen, anina waxaa ku dhaha labada maalin busy iska ahay, waa kana maanta kasoo tuuray. Waxaa la rooti ahay qasim ku qasaya lahaa, foornada waa gilee 15 daqiiqo iska dhaafee, 5 daqiiqo gudahooda kusoo bislaanaa, maba ugu jirto maasha Allah. Foornadii ilaa ii dhaafataa inaa ani ileystaan ka cabsanaa, qof kaloo la gaarin inaa aniga ileystaan ka baqayaa. Dee waxaan yar waa wax macaan oo kaala arag isku dhuuq waa, ma fahanteen? Wallaahi bilaa aadaa uu helay maasha Allah. Qof kasta waxaa dhahayaa ka faa'iideysa insha Allah. Haddii ku taalo way ku taala, haddii kuu aalna okay. Ukunta meesha jaalaha soo qaatay, rootiga ku shubay, kaala arag, jagdhe jagdhe jagdhe, fiiriye afaarahan afaarahan fiiriye, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Saasaa ugu soo simee iida dhan jaalaha waa isgaargaarsiine, qurux kaliya kusoo baxay maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaa ku shubeysaa sisinta madow haday ku taala mise xabad suudada madow, wax le isku dar ku shub. Aniga labadaba waa isku daray, jag waa isku daray, nag meeshaasaa gelinoyaa ovenka dalaq yaa dayhe abaa maasha Allah. Gabar yaraa meeshaan iisoo baxda, armaajadane furee, alaabtay soo bixinee, way leefiya deerataa dhuusa keenaa dhahaa, fiiriya cabiir keenaa dhahaa, weeba la ordeybo, keen keen yarey aa dhahooya, mafahanteen? Hoo nyux ee taqaanaa maasha Allah. Ilaah noo dhaaf awlaad intaa haysan, ilaahasi inta haysatana Allah u barakay, allahuma aamiin. Anagana sidoo kale waa tuu barooyaa, waxaa barooyaa armaajada wiilka waxay kasoo bixiso in la xareeyo. Sacbi yees way xareysay, xir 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 aa dhahooyaa. Waaw, ilmaha waxaas iska jecelyihiin wallaahi, way tababaranayaan wayna fahmayaan maasha Allah. Ilaah noo dhaaf awlaad inta haysana, ilaahasi inta haysatana Allah u barakay, aamiin yaa rab. Intay ka xanuunsan Allah u caafiyo. Dee mashiinka hooshiisa waa begay, waa dhaqay, wuu qalalay. Maxaa la sameynaa? Biyihii iyo wixii laga qalajinaa, dee booskiisa laiska keenaya, la xareynaya. Wiif jog booskiisa ku xareynaya. Gabar intaa ila joogta meeshaan mashiimaa xareeya mise iidaa xareeya? Iida armaajada dhexgasha fiiriye maasha Allah. Ilaah noo dhaafo awlaada. Awlaada waa nimcooyinka adduunka ugu qaalisan maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik.
Kadibna mashiinka saas iskaga xareynayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux. Rootigana saana kusoo baxa. Fiirihe fiiri ilaa fool bideyse. Waxaa rooti miyaa mise anaa umaleeyo, anaa umaleeyo. Soo fiirihe, wiif joog. Ovenkaa kasoo bixiyey, waa u damiyey, halkaa baa iska dhiga, ha iska qaboobo. Dabkaa saliid soo saartay, basal baa baarka uu shubay, qaandaa qaatay, qararaca isku siiyey. Maasha Allah tabaarakallah, waa soo guduudiya, soo gubay. Kadibna shan xaba hilib waa soo qaatay, jag aa ku siiyey, qaandaa u qaatay, jarag waa isku soo duubay, wixii dhan wada madow iyo qiiq baa ka dhigay meeshii. Jag bashashii maanta aad bay u gubataa ku dhakaala arag. Laba bocor kala nuucii barandha isku soo daray iyo baamiye saddex xabe ee ciyaalka korsaal lahaa, faaraan ciyaal kurisaa lahaa. Maasha Allah tabaarakallah, biyaheyga soo shubta. Fiiriya cabitaankan, waa cabitaan natural ah, gurigaada ku sameysatay oo dabiici ah. Mala waa beerka uu garaacay, barafaa ku darsada abaa waxaada shuushuuteesa, ceeb maahayn, ma fahantay? Kadibna fadhigaa u fadhiistay, jawi deganaa ku dhaa, qaboobkaas ku cab abaa, hadlin hanuuxsanaa ku dhaa. Wiif jug walaahi, koobkaas meelos ii mara makasaaqadadii inta udhexeysaa beerka saarta ani. Kadib maraqeenii isku dhuuqa ahaa saas buu usoo gursaday, qaarkii kale saasoo jajabay, biyo kale looma daraayo, mala jijibinayo. Maasha Allah tabaarakallah, barashal iyo barbarooni, kabsar caleen iyo tuun, kaale arag. Maasha Allah tabaarakallah, waa la iska daboolayaa carafta udgoonka macaanta. Maasha Allah, waxaa ku dhac ciyaalka iyo habaryartooda ku dhac beerkay saaranayaan, way ii duceeyaan maalintaasaan u kariyaa ku dhahay, kaale arag. Maasha Allah, rootigana waa kanaa isoo qaboobay. Kadib maxaa sameynayaa? Waa u jarjarayaa, caagooda uu shubayaa, jak. Waa taasaa hooyo yaroo shaqeysanaysa gurigeeda iyo hosheesa dhacdhac soo kala tuurtay waaye. Maasha Allah, hooyooyinkeena Ilaaha noo dhaafo, inta dhimatayna Allah u naxariista, inta noolna Ilaahay cimri dheero, cibaado suuban Allah noo siiya, aamiin yaa rabbi. Owlaada aa ku daaloona aa korinoona Allah noola barakeeyo. Waxaa ku dhac ciyaalkeygana Allah ii dhaafo. Waxaa mar waliba niiga baryaan inuu ciyaalka Ilaahay ila koriyo, igu soo duceeya oo faraj kheyr qabana Ilaahay ii furo insha Allah, iisoo duceeya, aadaan umahadsantihiin. Soo rootiga waa ka saaxayeysiisa kawniigisiisi maqaayad inaa jooga camal. Walaalyaalo, maqaayad ma furtaa? Cunto karinta iisoo sheega. Haa dhaha, maqaayada fur rabaa goordhabey, wuu soo wada baxa. Dee meeshaana soo qaatay, jagdhe jagdhe jagdhe, rootigii waa isku soo jarjaray, bartaabaa kusoo shubay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah, tiish yaraa ku daboolay, furkaa rabrab ku siinaa qof.
Maasha Allah tabaarakallah, meesha iska titirayaa waxbad soodada iyo daadaata iyo sisinay leedahay. Cabiiraa qado usoo guray. Maasha Allah, videogen intaan soo gaartay aadaan kaaga mahadnina. Bye bye.